Anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan, Allah u naxariistay, aniga ceego ugu qabtay. Gabartiyaan la soo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, sidaa daawateen gabadhan iyo kuwo kale fara badanba waxa ay si aada uga hadlayaan kayska Leylo Aadan, gabadha dhibanaha ah ee iyadoo markaasi tacdiyaha kala duwan loo geystay, hooyadeedna markaasi ay dilkeedii murar fara badan dhaliyey oo weli dood ka taagan tahay, iyadoo aan sii jirin cid si saxa markaasi arrinkaa u shaacisay. Waxay ka hadlayaan in habaryarteed markii qaarkood wareysiyo qaara laga qaaday ay ku qiranayso in markii horeba Leylo aabaheed iyo weliba hooyadeedba ay ka dhexeeyeen wax xoogaa xurgufa, taasna ay keentay in dhibaatooyin kale ay horseedo. Haddaba habaryartu maxay ka hadlaysaa, maxayse sheegtay? Gabadhan iyo muuqaalada kale aan idinla wadaagi doono ayaa lagu sharxayaa halka sirta ay ka qoransan tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsii. Kiiska Leylo Aadan marba weji horleh ayuu la imaanayaa. Haddaba weji cusub ayaa soo kordhay oo qaarkood waxa ay sameynayaan baaritaano iyo weliba dhegeysiyo fara badan, maadaama wareysiyo kala duwan oo dhinacyo kala duwana la qaaday, oo mar ka mid tahay walaalkeed, sidoo kale habarteed la wareystay, iyaguna ay qofba si u hadlaya. Markaasi gabadhan waxay sharxaysaa in habaryarta siro fara badan ay ka fakadeen, loona baahan yahay in dadku ay arrintaasi u dhabagalaan oo ay si fiican u dhegeystaan, isla markaana ay arrintaasi baaritaan dheer sameeyaan. Isla daawano muuqaaladan, adiguna aragtidaada qaybta hoose markaasi nagula wadaag si loo helo xal ku aadan gabartan dhibanaha ah ee dhibaatada ee sheeganayso in markaasi ay hesho xukun cadaaladeed oo ay uga mid tahay in markaa loo qaado wadankii markii hore laga soo musaafuriyey.
Anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan, Allah u naxariistay, aniga ceego ugu qabtay. Gabartiyaan la soo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye.
Ma aragteen gabadha yar oo isbuucan ilaa shantii casho u dambeeyey TikTok iyo meel walba haysato oo laga hadlayo qisadeeda Ileylo? Gabadhaas markaan qisadeeda u fiirsaday, waxaa ii soo baxay laba islaamood oo dulmiilayaala, dulmiile akbar, dulmiile aan dunida hore uga dhicin inay isu celiyeen. Wallaahi inta qise Soomaaliya ka dhacday, kuwa dab la qabadsiiyo, kuwa la dilo, kuwa si xun loo dilo, dhib kasta oo la geysto, wallaahi gabadha siir sida la iskugu celiya markaan u fiirsado, waxaan dhahaa adduunka dhan dulmi waa ka dhacaa. Laakiin dhibaatadii Soomaaliya dheer tahay waxaa weeye dulmiga dhacay in dad kale oo difaacayaalo ay u joogaan. Dad bay soo karaysatay oo TikTok u joogaan oo Alla Ilaahayo. Waxaan maqli jiray qof Ilaahay wato, si kastaad isku daydo, awooddaada haddaad iskugu geysid, lacag kasta haddaad u isticmaasho, you cannot stop Ilaahay wuxuu wato. Qofku markuu dulmi galo, bili-aadanka dhami waa khaldamaa. Intuu gacmaha taagto wuxuu odhan karaa, "War anigu waan khaldamay, khaladkana aadanaanu ahay." Halkaas sheekadaas ku ekaan lahay. Laakiin waxaa la rakibay dabaqyo beenaa la rakibayaa. Waa u jeedaa hadda maamada tan oo sodohda ah oo soo hadlaysay ayaantan oo dhan oo haysatay meel kasta oo gabadha yar iyo ninka marxuunka marxuun la doodayaal baabanu bixiyeyba. Habartaa waxaan u bixiyey 90-kaba marxuum bay doodu haysataa. Dadkii noolaa intay ka booday, odaygaas waxay ku tilmaantay hanti inuu dhacay meytida ah. Odaygaa waxay ku tilmaantay like dembiyo kaleeto oo uusan gelin. Odaygaas waxay ku tilmaantay gabadhii dhimatay oo walaashood ahayd oo dadku uga shakisan yihiin iyaga ila gurigooda joogtay markay dhimanaysay. Marna ay leedahay way waalato, waa la waayay, marna ay leeyihiin cisbitaal baa duugay, oo 90-ka beenood ay sheegayaanoo midba mid la ogolayn, midba midda kala diidayso, ayay waxay dhahdeen iyagaas isagaasi xiray, iyadoo dhehaysa afkeeda dhegahaygan islaanta kilib gabadhaa ku saabsan oo idhaafaa ma jiro. Dhegahaygaas waxaan ku dhegaystay iyadoo dhahaysa odayga marxuumka dusha ka saarasoo dhahaysa wuu sixra. Dahab iyo hanti, xitaa dahabka ceedhin oo aan la xidhan iyo hantidii odaygana inay gabadhaas gacanta ku haysay baa la sheegay. Taas anugu hadda waxba ku odhan maayo. Waxaa jiraan qiso aad iyo aadaanu la fajacay. Waxaa la yidhi ninku wuxuu ahaa Sarkaal sare xilliga uu joogo ama laga sheekaynayo waa 2001, 2002, xilliga ay gabadha weeyaan ninkeeda wiilkeeda ku darayso oo aan odayganan ogeyn ay u meherinayso. Wiil walaalkii Leyla walaalkeed shalay waatuu soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhii aabbaheeyoo taagan bay ku darsatay wiilkeedii alkooliga ahaa. Aabbahay wuxuu yidhi, ilmuhu waa kan hadlaya, gabadhu isku waqti dhasheen, waa baha kale. Aabbahay buu yidhi markii uu ogaaday inay islaantaasi gabadhii wiilkeeda ku darsatay waxba laga weydiin, annaga dhan wuxuu nagu yidhi albaabkeeda ma istaagi kartaan. Gabadhaa hadday iyadoo ooyeysa oo bannaankaa dacdarraysadaad aragtaan walaashiina caawiya, laakiin albaabkaa ha gelinina. Waa nin weynoo wax og. Carruurtii wuu ka dhaariyey horta. Reer badanna wuu lahaa odaygu, carruur badan. Marka waa loo qaateen gabadha tan waxa tolkan faraha badane ay la dhalato walaalaheedii ay ugu soo gurman waayeen. Odaygii baa ka dardaarmay, agteeda reerka hamarinina buu yidhi. Sababtuu u yidhi waa tan. Marka islaantii Bishaaro waxayba taagan tahay odaygii sarkaalka ahaa ceega intaan ku dhigay aan albaabka ka tuuray, afkeeday ka leedahay, anigu beenkama sheegaayo.
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku idhi warkaas war fiican waayo, waatan gabadhaadii wado. Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay, naagtaas aabbahay qaba leygeymaa waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma raba leygeymaa waaw.
Waa gartay.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadana dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan Allah u naxariistay aniga ceego ugu qabtay. Gabartiyaan la soo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo waa iska tegiye.
Islaanta nin sarkaal ah, sarkaalka dhawaan buu dhintaa layidhi, nin sarkaala 2021kii, 2022gii, dee nin weli xooga buu ahaa. Intay ceega qabatay bannaanka u tuurtay, albaabka ka xidhtay, maxaa ka fili kartaan? Sheekada yaray gabadha ka sheegaysa ee beenta ay leedahay Wallaweyn bay geeyeen, markaa la geeyey nin bay la fakatay. Maxay la fakani? Allaan idinku dhaarshay, bal habartaa inay akbar mujrim tahay waxaa kuu caddaynaysa mataqaanaa? Ilmo yar oo laga soo tarxiilay, walaasheed usoo tarxiisho, gacanta usoo gelisay, oo 12 jira, oo luuqadii garanaynin, oo ummad aqoonin, oo baxsi lala baxsado wax garanayn, oo dadkanba ninkanba fahmi mayso, maxay kula baxsataa oy meel la tagtaa haddayna ninkii af garanaynba? Gabadha yar markii dalka laga soo dejinaya waxay ku leedahay Sacuudi Carabiya anu haystaa. Xamar iyo Sacuudi Carabiya ma kala garanayso. Maxay nin la baxsani marka? Way la fikatay, way la carartay. Waxaa kaloo iigu mucjiso badan iyadoo dhiig ka da'aaya albaabka igu soo gargaraacday. Waa first time aan arka bay ku leedahay. Xaggaad isku aragteen baa markii ugu horreysay. Wiilkanay leedahay aniga warkayga dhegayso, waxba hay weydiin, sababna hay weydiin bay leedahay, taariikh hay weydiin bay leedahay, sida Yurub looga soo celiyey hay weydiin bay leedahay, aniga tayda dhegayso. Tayda waa maxay? Just wiilkeeda inay suxubi ka dhigto, iyadu inay suxubi iska dhigto, gabadhanna inay dulmiga iyadiyo aabaheed dusha ka wada saarto. Alla habartu mujrimsana, tii soo darxiishayba tanaa ka daran. Saa tii soo darxiishay mujrimnimadeeda wandhay bay caddaysatay. Halkaa babliga intay soo istaagtay bay tiri naanigu kuma aqaana, sharcina sidaa lagu meel haddaad heli karta orado doono. Mataanteedii baa dhashay, waa rajo. Habaryarnimadaada anigu ma diidanay, sharci haddaad saa ku helaysa dee orad raadiso bay ku tiri. 12 ciyaalabay ilmanimo ku dhasho. Alla dulmiga noocaasa dadka samaynaya ee fatahay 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 ee afarta geerjaa adduunka iskaga baxay, ka waran haddii inta guruubo laga soo furtay dad mustaqbal leh oo ilmo leh oo ilmo dhali rabo oo kuwa dhalay ay u doodayaan oo leeyihiin cid wax ka sheegi karta ma laha? Bal allaan kugu dhaariyay, Soomaaliya dhibaatada haysataa miyayna dulmi dulmi dhalay iyo dulmi dulmi taageeraya ahayn? Duma idin xasuuqday. Markaasoo kale waxaan idhahdaa ar Soomaaliya gabadha ayaan marka arkay sidii loogu istaagay, waxaan dhahay Ilaahay Soomaali kaa dhaliya, alxamdulilah. Laakiin Soomaalida waxeed waa afar beri maantaba saacid usii waduuda gabadha kiiskeedii ma laha. Qaar waxay leeyihin Holland baa wax looga raadanaya gabadha tan kiiskeeda. Hadday Holland tahay, hadday UK tahayba, iska daa. Haddii xitaa sharcigeeda caadigaha la waayey oo sharcigeeda caadigaha laba la waayey, dee laguba waayey, waxba lasoo waayo, iskuulladay dhigan jirta xitaa waxbaba identity lasoo waayo, shahaadadeeda dhalashada xitaa lasoo waayo, wax walba la waayo, xaquuqul waxay helaysaa fiisaha la yidhaahdo humanitarian visas bay helaysaa.
Fiisooyinka la isku siiyo xuquuqul insaanka oo qofka aadanaha xuquuqdiisa iyo xaqiisa marka la duudsiiyo, lagu xadgudbo, la dulmo, xaqa humanitarianka fiisa laisku siiyo ayaa jira. Markay wadan sayfa tagtana wixeedii hore waa lala baari karaaba. Laakiin hadda habartii Ingiriiska ka hadlaysay maalinta dhaweyto Nairobi bay joogtaa baa layidhi. Gabadh yareedna way shoogsan tahayoo hanjabaad iyo dhibaatayn iyo dadkiioo midna seexaya mid kale aanay kala garanayn awgeed ummaddiiba waxay ka qaaday sas. Caruurteedii waa la dilayaabay tiri. Inkastay habartani tiri caruurta anigu dili maayo, ma caruurteedan dila, caruurteeda dilimaa, caruurteeda dilimaa, caruurteeda maa dila, oo tamasoo caruurtaada maahan, iyada caruurtaada maa dilay. Habarta waxaan sir qoris maris ma noqoto, waraabo maa ku kacay. Xitaa gabadha halkaasay goosatay intay dilkii kale waxba kaga kari weyday bay hafsiisatay, ma qoraya isku marisaa is dhahayaani, iyadoo waraabaa may qaniintay. Nabarka qaniyada garabku kaga yaallaa gabadha ma baabiin baa layidhi. War dadkan dulmiga isku wada raacay hooyadood, gabadha hooyadeed, qisadaasi waa qiso runtii aad dhiib u ah. Waxaa kaloo la sheegayaa gabadha dhowr walaalaheeda in la dilay oo dowladda ku jiray oo la yiri Shabaab baa loo saariyey. Ninka markuu walaashiis dhiban tahay oo uu dowladda ku jiro, askari yahay, xoog awood buu haystaa, qabiil xitaa laguma bahalkeen karo. Waa la isdhaafiyey, waxaa la yiri waxaa dishay argagixisadaa dishay. Alla maxaa meesha dulmi isdul jiifa! Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dulmiga intay qarsoonayd afkoodaaba Ilaahay kaga kashifiyeyba. In badanoo qarsoonayd afkoodaa Ilaahay ku fashiliyey. Gabadhu se u dhimatay iyagaa noo sheegay, hooyadeed sidee u dhimatay iyagaa noo sheegay. Taasaa su-aalo fara badan keentay. Gabadha hantidana laga sixrinaya, iyagaana sixray. Ama iyadoo sixran ha dhimato ama iyadoo sixran meelaha ku silcsanaato. Anu waxaan bas leeyahay meelahaasay ku silcsan tahay hooyadaas.